Mashruucan biyo dhaaminta oo lagu waraabiyayo dad masaakiin ah oo ku nool kaamamka Kiyaala duleedka degmada Diinsoor ayaa ka bilowday gudaha magaalada, walibana uu dareeri doona muddo 30 maalmood iyo ku badan. Dhaamintan yalanka tarageli ini biyo lanka dhaamay qoysas danyarta ee ku nool kaamamkaasi. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Dowladda Dhexe iyo tan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo biyo dhaaminta kuwada degmada Diinsoor. Degmooyinka lanka tiragelay biyo iyo waliba ku mid ahaa degmada Buur Hakaba 2000 oo qoys ee Qansax Dheere 3176 qoys, Diinsoor 1435 qoys. Tirada guud iyo waliba nagadaas 6611 qoys. Wakiilka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya degmada Diinsoor iyo Kuwarbi mashruucan sida fayla oon ku faa'iidaysan barakacyaalka degan kaamamkaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Sabtow Ibraahim oo aan u shaqeeyo District WASH Officer in Diinsoor, waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta biyo dhaamin oo soo qabanqaabisay wasaaradda tamarta iyo khayraadka oo sii socotay ilaa iyo muddo 2 isbuuc, rajaynaya in ilaa iyo 30 beri in sii socon doonto. Kolleydoo bulshadii way u baahan yihiin biyaha in badan. In badan bulshada ka mid ah weli jaaniskaas helin, biyihii weli aan la gaarsin karin, sababtoo ah booyadihii way yar yihiin. Waxaan rajaynayaa ka wasaarad ahaan in naloo soo kordhiyo. Waxaan ku codsanayaa taa wasaaradda Koonfur Galbeed iyo tan federaalka dowladda. Waxaan kalean ka codsanaynaa bulshadii dhan waxay u baahan tahay caagagii oo kiyar. Kuwa qaarkood waxaad arki inay soo gedi haddan soo ceshtaan. Sidaa darteed waxaan codsan lahaa in caagag badan iyo dhanka WASH wixii ka wasaarad ahaan in la caawiyo bulshada. Assalaamu calaykum.
Qaar ku mid ah dadka ka dhaqanka amamka iyo waliba iyo hadhowaayana biyo dhaaminta lansuubi, walibana sidoo kale iyo codsadana nilan kordhi waana lisii weelal iyo madaasi ku shubadan biyo.
Raxmaan raxiim. Anoo ay Faado Mukhtaar Maxamed Ibraahim, hay'adda biyo may ka codsadaane garaaf iyo jirgaan iyo saabuun inta niin sheento iyo maxad nagaana biyo inta niin shubaan booyadda abaalmarinsho Ilaahay aakhir an ka shaqeeyo.
Hay'adda biyo nisheeti eed eedan ka mahadsanta. Kaamka biyo eedan ka halni eedan ninka dhaanihay eed eedan mahadsanta. Ankiiba dirgaama magaala si hayada shan iddi oo kaleet, laakiin intii eed biila nin kordhiyo eed yaa badan.
May mahayti kulley arago haytan jirgaamadan oo biyo likashubo hayo, maynoo caawiyo haye wasaaradda biyo tan oo Koonfur Galbeed, tan oo federaalka. May ku codsadaane oo mayna siyo haytee maalintii qofkiiba mayla siyo hay 45 litir oo biyo ah, 30 maalmoodna iyo nin dareerta. May kala codsadaane kaamanka walbadan aan baahanyiin biyo shareediya ma biyo walnoo weji 30 maalmood may fadaane haddii biyo naftiya 30 nin reebnana nin kordhiyo. Tan kale may fadaane musqulo ma qabno, meel oo isbitaal ee wa fadaan. May ku codsadaane wasaaradda iyo shaqadii ate tan oo nin qabato musqulo iyo isbitaal bahalka tan kale meel kale oo may hayti
Aniga da koy madinaysa ada da ber koytay.
Aruurtada yaala daraaran meelun may lin baahanyaa in oo may haytay nafaqa iyo wala lin baahanyi. May ku codsadaane wasaaradda si sharaf leh ku codsadaane in oo biyoona nin wado maalintii may haytay 45 litra qaadado hayna nii filinyiin 30 maalmoodna qobna in haddana ilaa roobka kuwayawna nin wado. Codsigaan may kale iya in may haytay dadkun raashin ma haysadaan, wal haysadaan male balaasaan baahangna guryaalkii ma haytay rooba hadareera roob rooba kuwayan may haytay guryaalka buushashu meele sheeraw male. May fadaana in balaas oo may haytay kaamanka dhammaan degmada ku jaro ka filan in lana siiyo wasaaradda biyo ku codsadaan. Iyadana mahadsanta.
Maxamed Muumin, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.